Xildhibaanada ka soo horjeeda mooshinka laga keenay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa shuruudo ku xidhay in cod u qaadista mooshinka gudoomiye Jawaari lagu qabto xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaanadan ayaa sheegay inaysan diidanin in Golaha Shacabka lagu qabto kulan, balse ay diidan yihiin in cod u qaadista ay dhacdo iyadoo ciidamadii xukuumadda Soomaaliya geysay xarunta ay weli joogaan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi ayaa sheegay in ciidamada hadda jooga xarunta aysan ahayn ciidamadii u tababarnaa ilaalinta amniga xarunta. Waxa uu tilmaamay in ciidamada laga bedelay xarunta ee kuwa hadda jooga lagu bedelay ay ahaayeen ciidamadii amniga xarunta sugayay doorashadii guddoonka Golaha Shacabka, sanadihii dambena ka howlgalayay xarunta. Weli waxa uu muran ka taagan yahay halka lagu qabanayo kulanka cod kalsoonida loogu qaadayo ee arrimaha mooshinka gudoomiye Jawaari lagu soo afjarayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa horey u dalbaday in meel ka baxsan xarunta Golaha Shacabka lagu qabto cod u qaadista mooshinka laga keenay, goobjoogna ay ka ahaadaan, sida uu sheegay, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.